Soomaaliya waxay leedahay dhul beereed baaxad weyn kaas oo lagu beero dalagyo kala duwan, waxaana ka mid ah dalagyadaas muuska ama mooska, kaas oo markii ugu horeysay lagu beeray dalka sanadkii 1912-kii. Warbixintan waxaan uga hadli doonaa caqabadaha soo wajahay beeraleyda muuska wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ee 1991-kii. Kusoo dhawaada Galganacsi. Moos ama muus waa mid ka mid ah dhirta midhaheeda la cuno. Muusku wuxuu leeyahay noocyo iyo midabo kala duwan, waxaana ka mid ah muuska caadiga ah, muus karow iyo muuska bukeeni oo la karsado kuna badan dhulka koonfurta Soomaaliya. Soomaaliya ayaa nambarka koowaad ee dhoofinta mooska haysatay waagii dowladda dhexe, waxaana wadanka kasoo geli jiray dakhli badan kaas oo lagu qiyaasay ku dhowaad 90 milyan oo dollar. Balse burburkii dowladii dhexe kadib waxaa hoos u dhacay beerashada muuska kadib caqabado hareeyay beeraleyda muuska. Caqabadahaas waxaa ugu waaweyn caqabado dhanka waraabka ah. Beeraleyda muuska oo inta badan ku teedsan hareeraha webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa xilliyada qaar soo wajahaan biyo yari, halka xilliga jilaalka inta badan webiyada ay qalalaan biyana laga waayo. Beeraleyda muuska ayaa qarash badan sidoo kale geliya fertilizer-ka ama bacriminta, iyagoo ka keena qalabka iyo daawooyinka bacriminta dibadda, mana jiraan cid ka caawisa, waana caqabad kale oo haysta beeraleydan. Caqabadaha kale haysta waxaa ka mid ah shaqaale badan oo u baahan yihiin beeraleyda muuska, halkaas waxaa kaga baxa qarash badan, waana caqabad kale. Inkastoo ay jiraan caqabadaha aan soo sheegnay iyo kuwo kale, kama jibin beeraleyda muuska in ay beertaan muuska kana qayb qaataan wax soo saarka dalkooda.